Dee 5ta sane soo socda ayuu maaragtay 200 oo diyaaradood un hawada ay kaga soo degaan. Marka 200 oo diyaaradood sii deyn mayno, rasaasteenu mar ma wada dhacayso. Waa next 5 years sidaan ay u qorshaysanta. Hawada markaan kusoo noqonana waan idiin tafsiiri doonaa. Number one, maalinta Khamiista marka lugaha dhigataan ay Somaliland oo dhan lugaha dhigato, waxaa imanaya gantaalka sawaariikhda dhaadheer leh. Siday waxu dhaceen jug. Marka Khamiis kasta qof walbaba intaad qaadka soo qaadato, qayil hablo guryaha markay soo dhameeyaan, raggu ka qayalaa tagaan, iyaguna guryaha ku daawanayaan hooyooyinka iyo maamooyinku. Marka Khamiis kasta waxay noo soo socota one single gantaal bul oo cadeymihiisii iyo taariikhdiisii iyo rasiiladiisii iyo howlihiisii farsamadiisii wataa, oo caaqila, suldaana, xildhibaana, siyaasiya, sheekha, shariifa. Siday waxu dhaceen, history repeats itself. Taariikhdu iyadaa isa soo celisa sanad markaa taarikhdu iyadaa soo celinaysa. Haddii aa laakiin aan idinku mar baan idiin soo wadeynaya, nin waalan meehi. 8 sana nabad sugidda soo dhigto, caqliyaddan 14 sano reerkaygo. Marka waxaan oo dhan dee horeynu u maqalay oo wax dee runtii hore aynu u maqalay weeyaan. Haddaa maqlaysaa markay aragtid Garxajis noqoto, dani Jaamac Gaabush baa is haysanaa. Anu talaaya Garxajis ii hiiliya damaan oo dhan, oo labadaydu waa laba noo Garxajis aana. Anna caaqilkii baanay, waxaan adeegsaday awooddii ugu sarreysay. Afku wuxuu ka daran yahay naxliga, muxuu amergay kaasar samay ahayn. Afkaygaan adeegsaday idaacadda Radio Alcadaala, isna xiniyihii in adeerkii buu adeegsaday. Haddaba anigu soo dhiciyey xiniyihii in adeerkii oo dowladdii Jamhuuriyadda Somaliland uu adeegsaday. Xadhigga Liibaan maaha banka qolcaday, waa amuuraan isku haysano, dadka deegaanka bay isku haysteen. Arrinta ina Moogay oo weji gabax ku dhacay oo anooyi albaabka iyo xidhay isaguna taagan oo abaalla ii ku dhacday, taana waxyaalahan isku haysanay bay ka mid ahayd, inaan dee aniga abaal galay, nin kale oo abaal galay isagana aan weji gabax ku dhicin. Laakiin xadhiggu ma khuseyn amuuraha xisbiga, iyadana ma khusaynin, wax laysku xidha may ahayn. Arrintayda xadhiggu waxay ahayd Jaamac Gaabuush dagaalkii 5ta bilood socday aan ka garnaqsaday hawada. Mondaydana waxaas bilaabmaysaa maalinta Mondayda, Isniinta, oo backgroundkii iyo telefoonkii ay kasoo hadlayseen iyo codadkii isku xidhnaa iyo barnaamijyadii aragtidiina ka dhiibanaysaan maalinta Isniinta, oo si broadband weyn oo ballaaran dee idaacaddu inoogu soconayso daafurka next 5 years oo aynu ku bilaabayno bismillahi wacalaa barakatillah. Ayaynu dee si ballaaran oo weyn runtii ugu wadayna oo aynu samaynayna. Marka bismillahi calaa barakatillah baynu ku bilaabaynayo, aynu wadaynaa. Taasina waa taa. Jaamac Gabis wuxuu yidhi waxaad taraysaa yaraa, aniguna waan mid heestan baynu kuu shideeyey, yidhi waxaad taraysaa yaraa. Hadda saacadii ma maqlaysaan? Wuxuu soo qaatay kaarkii wasaaradda amuraha dibadda oo markii hore dawaa lala dhuumanayay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga dadban u shaqaynayay ee afduubtay taladii dalka in loo dooranin, isagoo isticmaalaya caa'ilad, ilmaadeer, ehel, walaal iyo waxaan dhaqanka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland meelna ka soo gelaynin. Shalay waxaynu lahayn Axmed Muuse Biixi, saakana waxaynu leenahay Jaamac Gaabuush. Soo qodobkaasina kaleer maaha. Jaamac Gaabuush markaa wuxuu adeegsaday awooddii dowladnimada, halka Cabdi Gaabuushna shiraaqle igu ballaminayo siduu u xallinayo amuurtii. Marka caylad baa isugu kay tagtay, caa'iladna waan ka adkay, qoysna waan ka adkay. Marka labada iyadu caa'iladan isugu kaaya tagtay, ilmo Gaabuush iyo Liibaan, waa laba nin, waa waxa weeye caa'ilad Garxajisa iyo anigoo Garxajisa. Marka anigu ii hiiliya idinma lihi, nin hiil dalbada mihi, dowladahan layga hiilinin. I survive muamaraadka dowladahan ka survive garooba. Yani waxaan isla soo marnay dowladdii hore oo taageerada toddobada reer Sheekh Isxaaq haysatay iyo Garxajis oo idaacadayda diidan 2018 inaan dee keli la soo fadhiyey. 80% Garxajis cay, aflagaada iyo qaylo iyo fawdu kala hor yimi 2018. 2025na anoo ka tegey inaan ahay muxuu ahaayey dee maaragtay Ayatollah Khumeyniga Garxajis ayaan dee soo fadhiista. Somaliland oo dhanna way igu waafaqday, ilaa 200,000 oo cod ay da igu waafaqdo kaga codeeyaan Muuse, oo magacii jeegaanta iyo kimaryaalonimada iyo kii wixii o dhan halkan dee iska dhigmaa. Marka muhiim maaha in idaacadda Radio Alcadaala reaction laga bixiyo marka koowaad. Haddaanan dee maaragtay shimbire ka baqnayana hadhuur ma dhaqdeen. Marka shimbire Isaaqa iyo shimbire Garxajisoo lagu soo abaabulay iyo hadhuur ma beerteen.
Marka in dhagxaan dad soo qaadanayaan shalay bay daba arkaysan wixii lasoo abaabulayay miidiyaha ee maaragtay lasoo fadhiisanayay ee lasoo abaabulayay. Jaamac waa aqoon-yahan oo yahay haddaa saaqida. Jaamac Finland baa la geeyey, tubaakadu ku duduubanaya, surwaal gaaban buu hayayo. Marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba isagoo qaawan loo geeyo, miiga laga soo kaxeeyey gudubi oo xeryaha qaxoontiga Kaakuma laga keenay. Period. Anna qoys nadiifaan ka soo jeedaa oo ariga dhoofin jiray oo cayladii magaalada Hargeysa oo awlaad alcaasima oo aqoon-yahano intaasoo sano waddanka ku noolaa oo jaamacadda nabad sugidda bartay. Isna wuxuu ku shaqo tegey talaha dumar ma laga day. Saakana wuxuu wadaa tala cawar ma laga day, tala caylad ma laga day. Maya, caylad lama dooran walaalo, laga dayi maayo. Nin cawarana tale laga dayi maayo, shalayna tala dumar laga dayi maayo. Ilaah iyo rasuulkiisa yidhi guryihiina fadhiya, askunuuhunna fii buyuutikunna. Soomaaliya intuu la shir tegey buu yidhi tala dumar ma laga dayi. Period. Aqoonta xaggay kaaga timi, Jaamac? Miyaa lagu arko? Miyaad shax dhigtid? Miyaad farsamaysid? Aqooni waa taan kursigaa ku keennay, aqooni waa tii nabad sugidda iyo sirdoonka. Markaa nin baahani gun maaha. Dadka soo qoraya Jaamac waa aqoon-yahan ee aan qise aanay garanayn bartanka kaga soo booday, nin baahani gob maaha. Anoo kala hiilinin aniyo Jaamac, ana ha hiilinina, Jaamacna ha u hiilinina, isku kaaya daawada. Laba noo Garxajisaani, ceeb bay idinku tahay inaad ku kala qaybsantaan, ceeb bay idinku tahay inaad beele beele adeegsataan, ceeb bay idinku tahay tacabkayga G36 nimo iyo garxajisnimada ah inaa iga baabiisaan oo aniga ah. Ninka yidhaha garxajis ma jirana waa dee muxuu noqonaya? Ilma fresh. Ceeb weeye, ceeb weeye. G36 aniga ah, anigoo nin G36 ah oo liibaana oo garxajisa ayaan Jaamac Gaabuush hawada ku dubanaya. Waxaad taraysaa yaraa, waxaa yar ee aan tarayey haddaa maqlaysaa sa uu yaryahay, waxba imabaa dafirin. Waxaa tiri waxaad taraysaa yaraa, intaa yar baan kugu dhibaya. Period. Personally, shakhsiyan, intaa yar baan kugu ciqaabaya. Adiga waxaad hore usoo walaaqday, waxaad gadaal ka walaaqday, waxaad iminka walaaqayso. Period. Anaa ka adag caylada ilmo Gaabuush iyo Cigaal iyo wixii kale soo kaxaystaanba. Hadday Cali Abokor noqoto, anaa ka adag. Gabdoonna ugu yeedhi maayo, Calina ugu yeedhi maayo. Reerkan dhistay inaan ku kala qaybsami maayo. Ninkii aniga qabiil ahaan igu raaca yidhahda Liibaan oo qabiil iyo kii Jaaca kusoo raacaa, labaduba way la waayeen. Isagu hadduu tallaayayda hayo, anigu tallaay tolkay waa Garxajis. Awoodina waa afkayga iyo gacantayda iyo xooggayga iyo kartidayda. Dowlad ma adeegsado. Jaamac Gaabuush waa nin nugul, waa madheer. Isaga iyo xulafada uu wataa wuxuu adeegsaday awood dowladnimo oo aan xiniyahayga ku keenay. Kiisii saldhigaa lagula baxay, kiisii waxaa haysta oo ka saaray oo qaatay ninka maanta ag maraya ee la yidhaahdo Khadar Laangare. Haddaa maqlaysaa, Khadar Laangare xiniyihiisii haysto, saldhiga kula baxay. Hiilkiisii madaxweynaha baaruud lagu shubay isagoo ilmaadeeryiin muu joogin. Taliya Dacaw oo ayaa maanta fadhiyo, darajo ku helay inuu Ciro sun iyo baaruud timaha ku caddeeyo, waxna kamuu tarin. Haddaad maqlaysaa, xiniyaha iyo awoodda iyo dhangadaadii soo qaadanaysaa waa taan ka soo dhacay ina Biixi. Period. Haddaad maqlaysaa, awoodna waan leeyahay dib inaan kaaga qaado. Dhangadaana kuu dhiibay, Jaamac Gaabuusho. Adigoo nin Garxajsi, anigoo nin Garxajisa ma nimaadna amaad iskaga tegi wasaaradahan iyo waxaanaad dhex yaacaysiyo ra'iisul wasaarenimadan. Markaa kala caban mayne. Anna idaacaddan joojinaya, adna waxaad joojinaysaa awooddii dowladnimada isticmaalaysay iyo wasiiradaad soo amraysayd lahayd ardoo Liibaan soo dhiba, dhibaato u geysta. Lama dhibi karo, dhibana meehi, dhibana meehi. Laandheere Garxajis aanahay, waxna dila, waxna geya, waxna dhisa, waxna dumiya. Period. Garma diida meehi, nin garta qaata baana. Ninkii xambaartay baana xumaan waxaad u geyseen ee yidhi anaa dusha ku qaatay, dowladdan ayaa la dumine. Ma yidhi anigu ma qaatay oo ma liqay? Ma ka daba timi saddex qabaal diyaaraddii ma igaga dejisay anoo dhakhtar tegaya oo dhabarkii aad dowladnimada ku jajabisay? Ma tidhi yayna kala qabtay yeergay noo galay? Tii hore anigaa kartidayda iyo xiniyahayga ku qaatay oo idha anaa xambaaranaya tii Jaamac Gaabuush iyo tii Cabdi Gaabuush. 2 cishe kabacdi markaan isiri Istanbul u duuloo dhakhtar u tag oo iskaana soo mar, iyadiina saddex qabaal baad keentay. Qabaalada yaale ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland maaha xiniyahaagii. Xiniyahaagii waxa haya oo haysta Khadar Laangare oo gaashaanla sara darajo ku helay imika ku ag marmara.
Hadda maqlaysaa kursiga lagu fadhina xiniyii Liibaan. Marka waxaan tiraya waan kuu sheegay inaad artahay kaag barooranayso, naaska dacawo oo ka qaraacayo iyo ciroo baaruud lagu shubayo iyo xiniyahaagii oo lala baxaya ayaan taray. Haddii sheegaysa markaa intaan tiraya waa intaa yar. Adoo xiniyaha lagaa saaray Nairobi fadhiyo, hudheel ku dhex fadhiyaa, inaan anigu xiniyo kuu noqday, intaa yar baan taray. Waxaad tiraysaa yaraa, way yarayd, wax yar bay ahayd. Inaad yarta inaan u hiiliyaa wax weyn maaha oo naaska suuqa lagaga dhex qaraacayo 40 hablood oo la qaato Gabiilay la geeyo inaan dib u soo celiyaa wax yar bay ahayd. Madaxweynaha saaka fadhiyo in adeerkaaya in baaruud indhaha lagaga shubo, gaadhina la jiirsiiyo, inaan diidaa wax yar bay ahayd. Sabad fahmin, wax yar bay ahayd. Waxaa yarna dee ehelkaygaan u qabtay iyo reerkii Garxajis ahaa. Inanta la dila waa in adeertay, xiniyaa lala baxaya waa kuwaygii. Madaxweynaha baaruudda lagaga shubayana odaygeenii buu ahaa. Soo maad fahmin? Period. Qodobkay soo maad fahmin? Garxajisna waxaan leeyahay noo kala hiilanina, ceeb weeye. Garxajisnimadaa ka weyn. Laba nin oo Garxajisa kuu doona ha gardanaado, ha noo kala hiilanina. Isku kaaya daawada, ha noo kala hiilinina. Ceeb bay idinku tahay inaad noo kala hiilisaan. Ha tafaraaruqinina. Haddii isaga cidi u hiilinayso, aniga cidiima hiilin karto, ma ogoli. Afkayga iyo kartidayda iyo xiniyahayga hiil igu filan. Shaksi ahaanna isaga waa Jaamac, anigana Liibaan baa la yidhaha. Awood ahaanna anigana institution gooniya la yidhahdaa oo Alcadaala.